Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantii meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuux uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Wasaaradda Gaashaandhigga oo war ka soo saartay howlgal maanta ka dhacay gobolka Hiiraan. Madasha samata bixinta mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka oo ka shiray xal u helidda khilaaf siyaasadeed. Kaafi Hospital oo abaalmarin iyo dib u casriyeen lagu sameeyey. Wararka dibadda, Xamaas oo soo dhaweysay heshiiska xabad joojinta oo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaroon warkeena. U diyaar garoowa ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Wasaaradda Gaashaandhigga ah ayaa war ka soo saartay howlgal maanta ka dhacay gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Ismaaciil Ibrow.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal saake waa berigii hore bilowday, kaa oo ka dhacay deegaanka Gumar iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Moqokori. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka Macamusleyda oo dhinaca iyo Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa qaatay saacado badan, ugu dambeyntii gacan ku haynta deegaanada Gumar, Mabaax iyo deegaanada kale ee hoostaga degmada Moqokori ayaa gacanta ugu jirta ciidanka xoogga dalka oo dhinaca ka helaya ciidamada deegaanka ee Macamusleyda, iyadoo guul la taaban kara ay ka gaareen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Abuubakar ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalka dagaalkii saakay iyo sidoo kale howlgallo kale oo ciidamada deegaanka Macamusleyda oo garab helaya kuwa xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaano kala gedisan oo hoostaga degmooyinka Raagaceelle iyo Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha toddobaad 2025-ta, khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen inay weerar naflacaari ah ku qaadaan deegaanka Gumare oo ka mid ah deegaanada hoostago degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo bilowday saake abaaro 11 saac 45 daqiiqo oo subaxnimo ayaa saacado kooban kadib cadowga khawaarijta Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey jab weyn, waxaana deegaankii si nabadgelyaha ugu sugan ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iskaashanayo. Cadowga khawaarijtana waxaa laga dilay ku dhowaad 10 dhagarqabe oo ka tirsan cadowga khawaarijta oo ah cadowga Islaamka. Dhanka kale, howlgal qorshaysan ee si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo macaawisleyda deegaanka ayaa laga sameeyey deegaanada Guulane, Daarunimca iyo Alkowthar, kaasoo lagu burburiyey fadhiisamo oo cadowga khawaarijta ay ku lahaayeen halkaas. Allah subxaana wa tacaala mahadiis, howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Guulane waxaa lagu dilay ama lagu khaarijiyey laba horjoogo oo cadowga Islaamka ahay, aadna u dhibaateey jira shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Labadaas horjoogo lagu kala magacaabo Maxamed Cadow iyo Cali Xabad waxay caadaysteen inay dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, daadiyaan dhiigooda, dhacaan maalkooda, ayagoo ku gambanayo magaca suuban ee shareecada Islaamka oo xaaraanta ay ka tahay in dad muslima lagu dhibaateeyo.
Sidaasoo kale ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah ee macaawisleyda Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ayagana daraad waxay sameeyeen iyo shalaba howlgal qorshaysan ay ku fuliyeen cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumalaysanaya deegaanada Garas Maxaa Cumar, Moorogodan ilaa Geefo. Waxaana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay dhagarqabayaal iyo horjoogayaal ka tirsan cadowga islaamka. Halkaasna waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka. Waxaa u soo gurmaday oo gurmad wanaagsan u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor, guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkaasna wuxuu u dhacay sida loogu talagalay. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal kale ka fuliyey deegaanka lagu magacaabo Baane Lafaale iyo Abaal oo dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Xudur. Howlgalkan ay fuliyeen guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa asagana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bogaadinaysa geesiyaasha ciidanka qaranka iyo ciidamada deegaanka macaawisleyda ee u taagan dadaalada lagu cirib tiraya khawaarijta Al-Shabaab iyo soo dabaalidda nabadda. Waxaana leenahay man laa yashkuru naasa laa yashkurullah, sida uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aan dadka Ilaahay u mahad celin dadka uma mahad celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guulaha waaweyn oo naga gaarsiinaya cadowgeena oo cadowga islaamka ah oo khawaarijta Al-Shabaab. Bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidamada qaranka. Wabillahi tawfiiq.
Ismaaciil Yabur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Madasha samata bixinta iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ka shiray xal u helidda khilaaf siyaasadeed. Xubnaha ergada beesha caalamka iyo madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa maanta shir uga furmay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa yimid kadib 2 maalin kulankii dhexmaray madaxda mucaaradka ah iyo madaxweynaha Soomaaliya oo aan wax heshiis lagu gaarin shirkaasi. Xubnaha beesha caalamka ah ayaa dadaal xoog leh gelinaysa in dhinacyada Soomaalidu heshiis wadar ogol ah gaaraan ka hor dhamaadka muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya. Kaafi Hospital ayaa ballaarin iyo dib u casriyeen lagu sameeyey. Warkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaan kala soo hadlayaa xarunta cusub ee isbitaalka Kaafi ee laamiyaraha Zobe. Isbitaalka ayaa lagu sameeyey ballaarin iyo dib u casriyeyn, iyada oo qaybtan oo ah qayb cusub oo isbitaalka uu soo kordhiyey ay dadweynaha iyo bukaanadu ka heli karaan adeeg casriya oo loo dhammaystiray qalabka caafimaad ee loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanada. Sidoo kale waxa uu leeyahay fadhiyo muhiim ah oo waasaca, kuwaasi oo dadweynuhu ay ku nafisi karaan iyadoo uusan ka jirin wax ciriiriya. Dadweynaha ayaa maanta oo Sabtiya waxa uu isbitaalku yahay maalmaha ugu mashquulka badan, innaga oo soo booqanay xarunta isbitaalka ee cusub oo hadda weli ay hawshii dib u casriyeynta ka socoto, iyada oo dhowaana la dah furi doono. Waxa aan booqan doonaa qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka, gaar ahaana xarumaha loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanada noocyadooda kala duwan. Waxaan hadda ku suganahay qaybta qaliimada keliyaha iyo kaadi mareenka oo ka mid ah qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Kaafi oo ku yaala laamiyaraha Zobe. Doctor Cabdikariin Gabayre oo ah dhakhtarka qaabilsan xanuunada la xiriira kaadi mareenka iyo taranka ayaa hadda fulinaya mid ka mid ah obereshinada maalinlaha ah ee isbitaalka uu fuliyo. Maa'ida yariisay ayaana laga saarayaa tubadii kadib markii lagu guuleystay qaliin dhinaca kaadi mareenka ah oo isbitaalka Kaafi uu u sameeyey. Dhakhtarka ayaa nala hadlay isaga oo noo sharaxaya qaybtan cusub ee isbitaalka lagu soo kordhiyey oo ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee hadda shaqada xooggani ka socoto iyo howlaha ay qabato. Sidoo kale wuxuu nala wadaagay in qalab casriya oo aan dalka laga heli jirin ay halkan diyaar ku yihiin, iyada oo dadweynahana ay dhaqaatiirtu heegan ugu jiraan sida ay ula tacaali lahaayeen xaaladahooda.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago isbitaalka Kaafi Laamiraha Soobe inaan kusoo kordhinay Qayb cusub oo kelyaha iyo kaadi mareenka, taasoo laga heli karo dhammaan waxyaabaha ama qalabka looga baahan yahay in lagu sameeyo dhagxaanta kelyaha, kuwaas oo la jaan qaadi karo dunida casriga ah. Mid ka mid ah qalabaadka ugu casrisan ee loo isticmaalo dhagxaanta kelyaha in lagu qalo waxaa ka mid ah kaamiradan oo loo yaqaano flexible ureteroscopy. Kaamiradan waxaa la marsiiyaa tubada kaada ee soo marto. Waxay naga saacidaysaa in dhagaxa kelyaha haddii cabirkiisa oo ka yaryahay 2 sentimitir iyo bar lagu sameyn karo qayb kasta oo keliyada oo kaga joogo dhagax. Waxay ku wanaagsan tahay in ay soo laabmi karto 360 degree, sidoo kale inay laabmi karto kor iyo hoos ay u laabmi karto, ayadoo oo dhagaxa qayb kasta oo kamid ah aan tegi karno. Kaamiradan waa shirkadda Hugemed, waa shirkadda ugu casrisan ee qalabka dhagxaanta kelyaha ay sameyso. Sidoo kale waxaa isbitaalka ama xarunteena ka heli karnaa duleelinta fudud ee loo sameeyo dhagxaanta kelyaha haddii cabirkiisa uu ka yaryahay oo ka badan yahay 2 sentimitir iyo bar wixii ka badan, kaasoo leh section lagu soo dhuuqi karo dhagxaanta markii la burburiyo kabacdi, ayadoo duleelka ama duleelinta keliyada loo sameynayo ay aada u yartaa. Sidaasoo kale inta waxaa ku haysanaa mashiinka laserka ah, kaasoo loo yaqaano holmium laser, shirkad Jarmal ah. Waa mashiinka ugu casrisan ee lagu burburiyo dhagxaanta kelyaha, ayadoo laga maarmayo in qofka qaliin jeexid ee loo sameeyo. Dhammaan qalabaadkan aa meesha kaga jeedaan waxay naga saacidaysaa in dhagaxa kelyaha iyo kaadimareenka ku sameysmo si fudud loo sameyn karo, qofka asoonan dhaawac jirkiisa gaarin. Sidaas oo kale bogsiismadana ay aada usoo degdegayso, 100%na dhagaxa la wada nadiifin karo. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaynaa dadka la dhiman, gaar ahaan dhagaxaanta kelyaha, inay nagu soo booqan karaan xarunteena, ayagoo ka helayo dhammaan qalabyada casriga ee looga baahnaa in lagu sameeyo dhagaxaanta kelyaha.
Doctor Ayuub oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ayaa noo sharaxaya sida ay qayb uga qaadan karto howlaha isbitaalka iyo horumarinta adeegyada ay bulshada u hayay qaybahan cusub ee lasoo kordhiyey iyo dib ballaarinta lagu sameeyey isbitaal Kaafi oo ku yaala laamiraha Soobe.
Bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba waxaan ugu bishaareynayna in isbitaalka Kaafi uu sameeyey dib u ballaarin iyo casriyeyn. Waxaan soo kordhinay qeyb aada casri u ah oo bukaan socod eegtada ah oo bukaanku uu ka heli karo nafis. Waxaan kaloo soo kordhinay departmentyo cusub sida qeybta qalimada indhaha iyo daweyntooda, qeybta kelyaha iyo kaadi mareenka, qeybta caruurta, qeybta haweenka. Waxaan Ilaahay idinkiisa noo suuro galay qalimo badan oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray in aan waddanka keennay. Qeybaha qalimada lafaha iyo seedaha sida sportiska, bedelidda jilbaha iyo simaha, qalimada casriga ah ee laparoscope-ka ama xameetida oo jeexdin la-aanta ah.
Cabdixafiid Nal, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Xamaas ayaa soo dhaweysay heshiis xabad joojin ah ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Warkaasi iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Waxaa weli socda gobolka Texas howlgal ballaaran oo lagu raadinayo dad badan oo la la'yahay kadib fatahaado culus oo ka dhashay roobab da'ay. Weliba si lama filaan ah ayay mar qura u kaceen fatahaadahaasi. Fatahaadahan ayaa waxay sababeen dhimashada ugu yaraan 24 qof. Goobta 25-ka qof lagu la'yahay ayaa waxa ay ku taalaa camp la yiraahdo Mystic oo ku taala meel u dhow magaalada Kerrville. Webiga Guadalupe ayaa waxa uu kor u kacay tobaneeyo fiit oo u dhiganta 7.9 mitir, waxaana wax ka yar saacad gudahood ay noqotay in si guud ay u saameyso magaaladaasi daadad xooggan, waxaana ay sababtay in biyaha xooggan ay la tagaan baabuur, guryo iyo weliba sidoo kale goobo kala duwan oo ku yaala magaaladaasi. Dadkuna ay halkaasi ugu sugnaayeen dabaaldega 4ta July. Sawiro laga qaaday goobta ayaa muujinayay biyaha madow ee si xoog leh u socda, buundooyin rogmanaya iyo weliba sidoo kale wadooyin ay biyo xoogan ay marayaan. Kaamka lagu magacaabo Mystic ayaa waxaa la sheegay in ay martigelisay ilaa 750 gabdhood. Ilaa haddana waxaa weli la la'yahay ku dhowaad 25 ka mid ah gabdhahaasi.
Maamulka xerada ayaa waxa ay sheegeen in aysan haysan koronto, biyo iyo weliba sidoo kale internet, halka wadadii ugu muhiimsaneed ee halkaasi loo soo marayana ay biyuhu burburiyeen, taasi oo caqabad ku noqotay in gurmad dheeraad ah lala gaaro goobtaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu dhacdadani ku tilmaamay shil aada u naxdin badan oo musiibo qaran ah, siduu hadalka u dhigay, isagoo ballan qaaday in dowladda dhexe ay si buuxda uga qayb qaadan doonto dadaalada gurmadka. Sidoo kale, senatarka gobolka Texas Ted Cruz ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu ballan qaaday gargaar kasta oo gobolkaasi uu u baahdo. Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Texas Dan Patrick ayaa waxa uu isna yiri webiga Guadalupe waxa uu ku kacay fiit aada u dheer, waxaana ay taasi keentay in muddo 45 daqiiqo ka badan daadadku ay noqdeen kuwo ba'an oo gobolka, gaar ahaan magaalada Kerrville, si aada u saameeyey. Fatahaadan waxay ahayd, buu yiri, mid burburin ah oo dadka iyo hantiduba si lama filaan ah u qaaday. Wuxuu intaasi ku daray in waalidiinta aan lala soo xiriirin islamarkaana aysan welwelin oo gurmad ballaaran uu socdo, taasi oo muujinaysa, buu yiri, in caruur badan aysan khatar ku jirin, siduu hadal ku dhigay, balse aysan weli suuro gelin in la helo 25-ka gabdhood ee la la-yahay iyo geerida 24-ka qof. Mas'uuliyiinta deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in aysan jirin nidaam hore oo digniin ah oo ka shaqeynaya aagaasi. Judd Cobb Kelly oo ah mas'uulka ugu sarreeya Kerr County ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin cid saadaalisay in roobkani xoogan iyo fatahaadahaasi ay dhici doonaan. Wuxuuse xusay in ay ahayd musiibo oo arrintani xitaa musiibo ay ka weyn tahay, buu yidhaahday, oo horey u dhacday 1987-dii oo 10 dhalinyaro ah ay ku dhinteen halkaasi. Saraakiisha gurmadka deg dega ah ayaa waxay sheegeen in howlgallada raadiyaha iyo weliba sidoo kale badbaadintu ay sii socon doonaan, iyada oo ilaa qof walba laga helayo uu howlgalkani sii socon doono. Waxaana la adeegsanayay helicoptero, drones iyo weliba doomaha gurmadka. Waxaana kale oo la bixiyey digniin cusub oo lagu farayo dadka ku nool agagaarka webiyada, dooxooyinka iyo meelaha biyo mareenka ah in ay ka guuraan meelahaasi oo ay u guuraan dhulka sare. Dowladda, gaar ahaan gobolka, mas'uuliyiinta ugu sareysa ayaa dadka aan deganayn gobolka ugu baaqay in aysan u soo safrin goobaha fatahaaduhu saameeyeen si aysan u carqaladeynin, bay yidhaahdeen, howlaha soconaya ee badbaadinta iyo gurmadku ay qeybta ka yihiin. Dhinaca kalena, kooxda Xamaas ayaa waxa ay falcelin ka bixiyeen jawaabtii laga sugayay ee ahayd in la joojiyo dagaalka Gaza, islamarkaana ay aqbalaan heshiiska xabad joojinta ah ee ay garwadeenka ka yihiin Washington, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan dadaaladaasi dowladaha Masar iyo sidoo kale Qatar. Israel ayaa Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu hore u sheegay in Talaadadii aynu ka soo gudubnay ay hore u aqbaleen, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska xabad joojinta ah. Xamaasna jawaab wanaagsan ayay bixiyeen oo ahayd inay iyaguna dhankooda diyaar u yihiin wax walba oo ku kacaya in uu joogsamo dagaalka Gaza ka socda. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in ay gudbisay jawaab rasmi ah oo ay uga tala gashay hindisaha ugu dambeeya ee xabad joojinta Mareykanka hormuudka ka yahay. Bayaanka kooxda ayaa waxaa lagu xusay in ay si buuxda ugu diyaar garoobeen in si deg deg ah loogu gudbo wejiga cusub ee wadahadalada si loo gaaro heshiis dhammaystiran oo lagu soo afjarayo dagaalka muddada dheer ka socday Gaza. Sarkaal sare oo ka tirsan Falastiiniyiinta ayaa BBC da waxa uu u sheegay in Xamaas ay aqbashay in sidoo guud dhidibada heshiiskani la adkeeyo, balse ay codsatay dhowr qodob oo bedel ah. Qodobka ugu culus ee ay diiradda saareen waxa uu ahaa in Mareykanka uu damaanad qaado in dagaalka aanu dib dambe u bilaaban haddii heshiiska joogtada ah uu guuldareysto. Dhinaca kale, Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay aqbashay xabad joojin muddo 60 maalmood ku eg, iyada oo leh shuruudo gaar ah. Trump waxa uu sidoo kale digniin u diray Xamaas, isaga oo sheegay in haddii aysan aqbalin fursaddan, xaaladdu ay ka sii dari doonto oo aysan jirin fursad ka wanaagsan oo mar kale imaan doonta. Heshiiska la filayo in uu hirgalo ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu ka kooban yahay sii deynta 10 qof oo weli nool oo Xamaas ay haysato iyo meydadka 18 kale, kuwaas oo lagu bedelanayo boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Waxaa sidoo kale lagu daray gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah oo la sii marinayo Qaramada Midoobay iyo weliba sidoo kale Laanqeyrta Cas. Xamaas ayaa sidoo kale waxay ku adkeysatay inay si buuxda ciidamada Israa'iil looga saaro dhulka Gaza, Gaar ahaan deegaanada ay mar kale kusoo noqdeen kadib markii la jabiyey xabad joojintii hore bishii Maarso. Waxa ay sidoo kale dalbatay in la joojiyo nidaamka gargaar bixinta iyo weliba sidoo kale muranka arinta dhalisay ee ay gacanta ku hayaan Israa'iil iyo weliba sidoo kale hay-adaha gurmadka deg deg ah. Iyada oo wadahadalada weli socdaan, duqeymaha Israa'iil ee Gaza ayaa weli iyaguna dhankooda sii socda, halka qoysaska lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ay banaanbaxyo ka dhigayaan Tel Aviv, iyaga oo ugu baaqaya Netanyahu in heshiiskan uu si deg deg ah oo rasmi ah uu u gaaro. Tirada dadka ku dhintay Gaza tan iyo weerarkii 7dii Oktoobar ayaa hadda kor u dhaaftay 57,000, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho.
Aada buu u mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaysa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan warar lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.